Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalihii kasoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24ka saac ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ee ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weynna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena ee coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa kusoo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intii dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75. Sida loo jeedo nambaradii ee haddaan fiirino Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobolada kale waa sii kordhaysaa. Waxay usii kordhaysaa weliba si aan caadi ahayn. Haddii la fiiriyo taas micnaheeda waxa waaye waxaa jira dad kaloo ka badan oo aanan weli la arkin ama aanan soo sheegin, soo raadsanin adeeg caafimaad. Waxaan kula talinaynaa qof allaale qofkii cudurka calaamadihiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow, inuu wacda nambarkii loogu talagalay. Goboladoo dhan nambaraa jira loogu talagalay oo free ah, inuu wacdo, inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano. Inuu qofka isqariyaa waxay keenaysaa in asagana cudurka keligiis uu yacni uusan raadsanin, uu kusii xanuunsado, inuu u gudbiyo dadka u dhow. Cudurkan ma aha cudur la qarsado, waa wax Ilaahay naga haayo, la daaweyn yacni laga hortegi karo, waa wax qofka lagu kaalmeyn karo inuu ka bogsoodo. Ha u gudbinin qofka aad jeceshahay, ha u qarinin cudurka. Haddii aad adiga isku og tahay, ha u qarinin qofka aad jeceshahay ama kula nool ama familkaada ama saaxiibada ama bulshada inteeda kale. Waxaa ku saaran waajib. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaa saaran waajib inuu isagana iska dhowro una tura dadka kale. Lacalla haddii aad calaamadihii isku aragto, isxakamee, guriga qol isku xakamee, ha la falgelin dadka, ha qaadsiinin, raadso kaalmo caafimaad. Waxaad aad welwel ugu jiraa dadka waaweyn da'da ah ama dadka cudurrada ee raaga qaba, chronic diseaseska, oo iyadana aan adkaysi badan sida dadka dhallinyarada u lahayn. Saad arkaysaan, tirada ugu badan waxa waaye dadka da'dooda ay dhallin yarta ilaa iyo 40 jir. Fadlan waxaan idinku waaninaynaa, idinka codsanaynaa inaad taxadirtaan. Cudurkan waa cudur faafa. Mararka qaarkood jeermis ee jirkaada ku jira, viruskii oo aadan calaamado lahayn ayaa jira. Iska ilaali, afka xiro markaad bannaanka aadaysid, gacmaha si fiican u dhaqo, nadaafadda guud si fiican ugu taxadar. Bannaanka haddii aad ka maarantidna bixidda ha yaraato, meelaha ciriiriga ah ha tegin. Waxaa la fasaxay iskuuladii, waa la fasaxay jaamacadihii, shaqooyinka waa laga joogaa. Inta badan waxaa lagu shaqeeyaa, haddaysan ahayn shaqo aad muhiim u ah goobtaas uga ah, gurigaa laga shaqeeya. Fadlan aan ku wada dadaalno. Hal qof ama laba qof ma saarna waajibka, dowladda keliya ma saarna, laakiin qof kasta oo Soomaaliyuu saaran yahay waajibka inuu asna iska dhowro, qofka walaalkiisa, bulshada inta kale uu ka dhowro. Ilaahana garab geli doono insha Allahu tacaala, waa ducaysanaynaa, laakiin xakamaynta iyo isdhowridda qof walba asagay ka bilaabataa, asagay ku dhamaataa.